Ciise weli ee Ilaahay iga beeray, hadday Jabuuti joogo iyo hadduu Guban joogo iyo hadduu Galbeed joogaba uu ka dagaalamayaba, salaan gobeed baan usoo diraya ummadda Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad. Aad baan usoo tahaniyadaynaynaa. Dadku markay israacaan saasay ku guulaystaan. Ilaahay hub weyna siiyaa jira. Aamiinta inoo mara, nin lagu jiro Ilaahay baa garan. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel ee xaqudirirka ana ee dulamka la dagaalamaysana, bliis waxaan inaga baryayaa inaad sheergaraysaan, guruubyadana ku tuurtaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka war la helo ayaa tala la helaa. Inta ay xaqudirirka ah waxaan u sheegayaa, bliis sheergareey, laygana saara. Anu dhaqaale kama sameeyo, YouTube-na melihi, bes xaq dulmigaan diidayaayo, xaqaan u hiilinayaaye. Ilaahay kii xaqa u hiiliyahay naga wada dhigo. Ilaahay kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfacay Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed madaax dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba u naxda inuu Ilaahay u keeno oo awlaadooda waxbarasho iyo horumar u hesha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Jabuuti intii u shahiiday, waalidee walaalahaa ee u dhaawacmatay ee calanka quruxda badan leh ee maanta la xusayo, iyo kana waxaan leenahay Jannat Alfirduus alacla. Ummadda Soomaaliyeed calankaa 1-dii Luuliyo ee caawa la xusayo waa bishii ay Soomaali oo dhan xorowday. Waxaan leenahay Ilaahay qalbigiina iyo calooshiina ha mideeyo Soomaali dhammaanteed, allahuma aamiin. Inta xabsiyada ku jirtana Ilaahu ka soo daah. Dadkayaga reer Jabuuti ee jalciise loo samaystay ee qabiil ahaan loo laynayana, Ilaahu Rabbigayow, Ilaahu cadaalad u hel. Aamiin ya rabbi alcaalamiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Inta halkaa ku jirta, hadday salaadi kuu taagan tahay, hadhow ii sheergare ood warka doonaysa inaad hesho. Salaada Ilaahay baa iga muhiimsan. Inta kaleete salaadeeda iyo cibaadadeeda soo gudatayna, intaan tukanna Ilaahay waxaad baridaan inuu Ilaahay telefoonkiisa iyo xidhiidhkiisa waa salaade, salaada wada tega. Nin Ilaahay haystaan ama iisho, annagu Ilaahay baan haysanaa, xaq baan ku diriraynaa, gardarro kuma soconno. Ciidayadii iyo carradayadii baa gaal madow loo soo kaxaystay. Dad diin Muslim iyo diin gaal haysan ayaa doonaya inay guryahayagii qaataan, ay maxaa la dhahdaa maalkayaga dhacaan. Ilaahayna wuxuu ku yidhi iska dhici. Gaal iyo muslimba shahiidkan nii sheegay waxa weeyi iyo mujaahidku waa qofku markuu gurigaaga iyo cirdigaaga iyo awlaadaada iyo xoolahaaga kugu soo doonto, haddaad iska dhicin weydo, Ilaahay adigana waa ku cadaaba. Annagu fidmad ma wadno, ummad islaama iyo gaal iyo muslimna iskuma dirayno. Ilaahay baana ka hoos galnay inaan ummad qoryo iskugu dhiibno. Gaal iyo muslim baad sheegay, gaal xitaa gaalo inaan qori ugu dhiibno muslim. Cadaaladaan ku hadlaynaa aan ku eedaamaynaa siduu Ilaahay yidhi. Tolkayo maanta dagaaladii galbeedku weli way socdaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. De waad aragteen, intaan arkinna waan tusaynaa. Dadku in garasho leh iyo in garaacasho lay leedahay. Intaan waxba garanayna inaan wax uga sheegnaan doonaynaa halkan. Baalkii sheergaree ilma adeeryaal uu joogjoogsanayaa, cillad bay kusoo yaro tuuraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa la yidhahdaaye, guushu weli way socotaa. Garbaciisa iyo hareerahayga iyay dadkani fadhiyaan oo laga safaynayaa. Dad badan oo le baa jira, war maxaa magaalooyinkii loo qaban laayay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin fadhiya legdinla fudud, nin fadhiya legdinla fudud bay tidhaahdaa. Waar meeshan wixii ka socdaba ninkii gadada jooga ayaa garanaya, ninkii aqlilana waa ogyahay. Tolkayow, magaalada Dikhil baan tusaaleni tusaya. Haddii Dikhil la qabsado iyo hareerahayga, Dikhil see ku badbaadaysaa? Mulud soo magaalada Dikhil kuma taalo? Ninka Mulud dhufays kaaga qotay ee gurya kaaga dhistay, haddaad tidhahdo Dikhil baan xuraynayaa, soo horta inaad Mulud ka saartid maaha. Ibaabka laga soo gala Dikhil soo Mulud maaha. Dhulkan markaa Garbaciisa iyo Cadeyti iyo Candhuufo waxay fadhiisteen, dhufaysay ka qoteen, afartii geeno berjo ee laga soo galayay bay awooddoodii dhigteen si dhulkan loo qabin. Marka waxaabaa ha degdegina, shaydaan baa mustacajila oo degdega leh. Please, maanta waxaan iga codsanayaa dhammaan inaad ii sheergaraysaan hadalkaygaana. Maanta weligay hadalkayga inaa waxaan idhahda hal la qaato weligay ma oran, laakiin maanta waxaan jeclaan lahaa inaad iga qaadataan. Walaalahayo, soo guusha ma jeceshihiin? Soo ma jeclidino inaan dalkeenna iyo ciiddeenna iyo awlaaddeenna iyo dadkaas Soomaaliyeed iyo carradaa Soomaaliyeed badbaado? Dadkaasi de waxay doonayaan, dagaalku wuxuu doonaa saalad, wuxuu doonaa maxaa la idhahdaaye, maaliyad buu doonaa, khayraad buu rabaa.
Dadkani maaha waxay ku dagaalamayaan biyo, waa hub. Hubkii maanta way haystaan oo daafac way haystaan oo saalad way haystaanoo inta ka dhimanna cadowgii soo weeraray ayay ka furanayaan. Biliis waxaan niga codsanayaa, haddaad jeceshihiin oy xaq run niga tahay ood xaquldirir u tihiin, waar dadkiina gaajada han ka dhamno. Inay dhibiibiyaan oo dhaawaceenna inaan dhaawaca dhaawac tirno oo maxaa la dhahdaa dhiig joojin u samayno, iyo inaan raggaa noo dagaalamaya ee naftooda iyo dhiiggoogiiba u hibeeyey inay gaajoodaan ceeb bay inagu tahay. Walaalahayo, waxaa la doonayaa inaad qaadhaanka bixisaan. Maanta rasaas u iibiya ninimelihi, hub u iibiya ninimelihi. Waa raggaasi hadday gaajoodaan, meeshan ay ku dagaalamayaani waa meer kulul, rasaastuna way kulushahay. Haddaad doonaysaan hadhow ha calaacalina. Annagu ma doonayno inaa maxaa nagu dhacay iyo calaacalkan inuu niga hadha. Haddaad rabtaan ood halganka dhab ka dhigaysaan, walaalahayo, anigu nima lihi qaaraan iisoo dhiiba oo maxaa la dhahda meeshii la marinayaan inii tilmaami mee iniguna guul baad helaysaan. War adduunyo waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Dadka waa la dhali, kana dhintay waa shahiid. Kolley kolley waa la dhiman lahaa, noolaba waa dhintay. Inaan la dhimanayo saacaddeenna Ilaahay baa garani. Isaga oo sidaa quruxda badan leh shahiidka u dhintay baa ka qurux badan. Nin kasta waa dhimanaya. Walaalahayow, ragga dhufaysyada ku jira ee rasaastaa kulul ku wada, ee rasaastaa kulul ku socoto, dhulku waa kulayl, waa xagaa, bilihii xagaayada lagu jiraa. Carradii macamuuddu way kulushahay, ceedceeddu way kulushahay, rasaastu way kulushahay. Inuu gaajoodo, inuu haraado, inaan ka dhabnaa la rabaa. Maanta waxaan igu codsanayaa biliis inuu codkayga aad iga qaadataan oo hadalkayga hadal hal bacaad lagu lisay aanad ka dhigin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay, war ummaddiinna u soo gurmada. Waxa loo dhimanayo waa Soomaalinimo, waxa loo dhaawacmayo, waxa dhulka la qaadanayo. Maanta Cadeyti iyo Candhuufiya Garbaciise iyo gobolka City haddii la qaato, Fiiq baa la qaadan oo Dhagax Buur baa la qaadani oo Hargeysaa la qaadan oo Booramaa la qaadan oo Xamar baa la qaadan oo Jabuuti ma badbaadayso. Shanta Soomaali oo Kenya la qaadan, intaad Soomaali Kenya ay ka degan tahay, oo Mooyaalaa la qaadani. Marka walaalahayo, gacan keliya tifool ma dhaqdo. Haddaan doonayno inaan guulaysano, gacan midina baa lagu guulaystaa. Qalbigeennoo mida, caloosheenoo mida, raggeenna gaajadaan ka dhabno. Gooni ahaan waxaan ula hadlayaa tolkay Ciise Weyne. Waar meeshan lagu dagaalamayo waa carro Soomaaliyeed oo Soomaali cidna kama xigto, laakiin Ilaahay aduu dermada kuu dhigay. Ragga dhimanaya ee dhaawacmaayay aday kaa dhasheen. Waar wax kale haddaad u qaban weyday, waarka waxba u qaban, ducada la soo ogow baa ni oran lahaa inaad u ducaysaan. Ducadu waa hub culus oo Ilaahayna siiyey. Salaadaad tukatid iyo saacaddaad ducaysatidba inaad u ducaysid baan doonaynaa. Ducadana waxay guushani ku timida waa xaqudirir. Dulumku iyo gardarradu wax yar bay shaqaysaa, wax badan ma shaqayso. Walaalahayow, dadka ha la baahi tiro inay haraad qabin, biyo la'aan iyo cunto la'aan. Caloosha ha loo buuxiyo. Awal calooshana haddii loo buuxiyo, shumburana helaan, cadowga way ka adkaanayaan. Carab mida, calool mida, arrin mida, mala mida baa lagu guulaystaa. Hadday maladu kaa xumaato, in maadeerayaal, cadowgu uu kaa badiyaa. Marka waxaan niga codsanayaa, hadalkaygaa hadal bacaad hal bacaad lagu lisay ha ka dhigina. Walaalahayo, wiilal iyo gabdhow, waalid iyo walaalow, dhalinyarta Ciisow, gaar ahaan tolkeen uu inoo irkin, tolkaana uu ku irkiyaa bay tiraa Soomaalidu. Horta annagu dadkeenna handhirginno. Nimankaasi inay gaajoodaan halaga, haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, inaan guul gaadhno, gaajada ha laga ilaaliyo. Biliis maanta laga bilaabo qaadhaanka gura. War reerkaas Soomaali odon, wiil Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo isdilay annagu kuma faraxsanin. Waa iniga arkaya shalay markii Waqooyi Galbeed dagaalku ka dhacay Laascaanood, gabdhahoogii, odayadoodii, aaqilkoogii siday dhexda u xidheen. Tii dugteeradda ahaydi hadday qurbo joogtay diyaarad bay qaadato, way ka dhaadhacday. Dhaawacii bay dhaawac tiraysaa, dhiig joojintii bay bixinayaan. Nagama maal badno. Kaa dhimay oo kugu dhimay weeyi. Iyakana Ilaahay baan u baryaynaa kuwa gardarrada wadee Soomaaliyeed ee Hargeysa ka soo duulaya iyo kuwa lagu duulaya Soomaaliyeed ee iyakuna qoriga haysta inuu Ilaahay walaaleeyo. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, kuma faraxsanin, laakiin walaalka oo gardaran runtaa loo sheegaa. Iminka markaan yidhi Hargeysa kasoo duul, waa runtay. Qofku hadduu ku yidhaa walaal, waar waxaan wada noolaano, walaalnimada han ilaalino, waa la qabtaa qofkaaga haddaad jeceshahay.
Qofkaaga hadday dhabkaa tahay, uu kula dhashay, uu Soomaali aad Soomaalinimada jeceshahay ood nasabadda jeceshahay, qofkaaga gar iyo gardarraba waa la garab joogsadaa. Waxaa la yidhahdaa, waar haddaad gar daran tahayna waa la qabtaa. Marka dadkaasi Ilaahay baa nagu dhaarshee, tii maxaa ninkii afarmiyeerka ahaa, dhallinyartoodii, kii qoriga qaadayey qoriguu qaatay. Maanta Canfari waxay samaysay, meel kasta way ka soo gurmatay. Sida u dhannayd Hawaash, xitaa Oromadii ay isguursanayeen iyo baatadii Xabashadii bay wadataa. Anu wax aan nii sheegayo oo aniga iga dhegaysta nima lihi, dhegaysta waa kane yaka afkooga ka qiranaya, maba khabaysanayaanba, laakiin anaa uga jawaabaya. Ila dhegaysta, waa kane, ila dhegaysta. Khaatilkii diin gaal iyo diin muslin haysan ee odaygii Xagar baa ni dhegaysanaya, madaxa curiga ah lahaa, waa kan. Alla, aakhiro xaguu ka galay? Aakhiro halkuu ka geli doonaa? Aakhiro xaguu ka geli doonaa? Jawaabtiisana in adeerkii unbaa siin doona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balay barri wa taframati ele salaamatu sinta fai. Asaaki itleeni man hattal seneki sanat namma fi kee 24 ferey to adi kah tobbeni nasaaku. Kuraakun luwa irma abir arka kisa Qafar daxarsin todina umatala. Barak sagla saacata ma hisehi, gaba dadaka sehi, dawomi diya tisuktelcu wacdi mayi. Tawai nicinga bageddahay, insha Allah hay. Nagira, ugaani mana kaneki adu sufari yakkalimai, insha Allah hay. Kutena sina sabbenu iyana Qafar ummatakay tilciddahay. Alal miciga baru baggeyti mana misabbata duca kini haba, insha Allah hay. Matran duna wasina matran jahayan mikasi sifan ulu wakini runahay. Wacdi cundaani takkaadunaniki. Biro gedda wacdi kaadu.
Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Daalimka Ilaahay lama jiro. Beenta uu dadkooga u sheegaya haddaad markaa nii fisilo, dee qofkani muslim ma aha. Saasuu yuuna leeyahay weliba muslimiin baan nahay. Ilaahay dadka muslimka ah soo ma oran, maxaa la yidhahdaa, waar qofka bini'aadamkii meeshuu wax ka beerto iyo meeshuu guri ka dhisto, meeshaa isagaa leh, ha ku doonanin buu ku yidhi Ilaahay. Wixii ka badan ee kale ee isagu lahayn hadduu kugu soo doonto, waa daalim isaguna. Odaygan daalimka ah wuxuu ku faanayaa Xabashi baa nala socota, dowlad makakaliyuhu nala shaqaynayaa, dad Itoobiya way nala, maxaa la yidhahdaa, wayna og tahay. Amba cabsiha ka dhigto, waar Xabashiga kula socda iyo adiga maad kala naf fiican tihiin? Waad noo siman tihiin. Qofka muslimka i ma gaal buu raacaa? Ma gaal buu hadalkii iyuu u soo kaxaystaa dad islaam ah? Waa kaaka dadkooga doonaya inuu weliba na idhaahdo muslim baana kule, Xabashi baa ila socda gaal ah oo Yuhuuddii madoobayd ah, ee dad muslinaan ku duulayaa, gaalaan usoo kaxaysanaya. Guryahoogii bay ka gubeen, ceelashii bay ka aaseen. Waa dad islaam ah dadkaas Soomaaliyeed ee galbeedka City degan. Xoolahoogii bay dhacayaan, xoolihii bay ka dhaceen, ceelashii bay ka aaseen, guryahoogii bay yidhaahdeen, maatidii, carruurtii bay xasuuqeen, waayeelkii bay dileen, birimageydadii bay xasuuq ku sameeyeen. Muslim baan nahayna wayna leeyihiin. Bal halkay ka shaqaysaa? Innigaa nii dhiibay ummadda Soomaaliyeeday. Dadka haddaan gar daran nahay, innigaa tolkaya, bal naqabta. Magaalooyinka ay ku soo duuleeni guri kumay lahayn. Guryihii islaamkuu doonayaa qasab inuu ku jiro, inuu dadkii ku dhex gowraco, haddana muslim baa nuhuna leeyahay. De markaan xaqa ka hadalna weeyaan. Markaa ma guulaysanayaa bay nila tahay? Ma guulaysanayaa oo Ilaahay guul ma siinaya? Ma siinaya Ilaahay. Guushan uu ku faanayo halkuu ka keenay? Iminka wuxuu ni leeyahay, ma maqlaysid? Xabashi baa nala socota oo waxaa nala socota ciidankii makakaliyaha. Sidaa bay ku wada dhawaaqayeen, waa ni wada dhegaysiin doonaa. Ma awal bay niga hadhanayd? Gaal baan soo kaxaysanoo dad muslinaan guryahoogana qaadanayna, dhulkoogana qaadanayna, xoolahooga dhacayna, way ku faanayaan. Waanan guulaysanuu ku leeyahay. Dhiig islaam baan ku guulaysanuu ku faanayaa. Haddaad guulaysatay ood wuxuu ka dhawaajinayay kabahoogiibay xitaa ka yaaceen. Waar wax kabihiisii ka yaacay adaa lagu hayaa, oo kabahaagii aan soo dhignay, oo meydkaagii maanta bannaanka yaalayo waraabuhu cunayo, dadkaagii baad halaagtay ood naarta u dirtay, adduunyadaad ku hoogteen dusheeda ood ku cadaaban tihiin, aakhirana oo dhammaanayn lagama soo laamaye. Dadkiinnii shahiid lama idhaahda sidan. Mushaahidiinta iyo shahiidka aad leedahay wa ayo waxa shahiiday? Ma dhiig muslim baa lagu shahiidaa? Ma dad islaama xoolahoogaa lagu shahiidaa?
Dadkaagiina waad cadaabtay, waad dhammaysay. Anu inta aan ku leeyahayna tuug baa tahaye, dhegayso wuxuu in adeerkaa ku leeyahay.